Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Togdheer, Sheekh Kayse Xaaji Diriye, ayaa bulshada gobolka Togdheer u sheegay inuu diyaar yahay manhajkii waxbarashada diiniga ah oo ay hirgelisay wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland. Manhajkan oo uu sheegay isuduwaha diinta iyo awqaafta gobolka Togdheer in ay tallaabo ka qaadi doonaan madarasadaha, maxadada diiniga ah iyo cid kasta oo khusayso oo ku dhaqmi weyda manhajkan cusub ee waxbarashada diiniga ah oo ka maqnaa manhajka Somaliland oo hadda lagu soo daray.
Madrasadaha manhajkii baa loo furay, wasaaradda diinta iyo awqaafta u furtay. Waxay ku dadaashay manhajkaa sidii loo furi lahaa. Madaxweynuhuna waa ansixiyey, Ilaahay raxmad iyo irtibaa siiye. Waxaana ku dadaashay in qiimaha in loo jebiyo kutubta la siinayo ama buugga la siinayo manhajka in loo jebiyo, insha Allahu tacaalaa. Waa iminkana Burco way yaalaan. Waa insha Allah markaanu tilmaami doonaa bismillaahi kariim. Manhajkaas waa manhaj Somaliland oo dhan ka maqnaa oo gobol iyo degmaba gaadhaya, kaasaa lagu soconayaa. Qofkii manhajkaa ku soco waayana tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Waa in sida loogu dadaalay iyaguna ay u dadaalaan manhajkaas inay carruurteena iyo dadkeena iyo diinteennaba ku hagaan.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.